Alla waa ku celin lahaa. Shit, way i dhaaftay. Wallaahi waa kaa celin lahaa. Marka waxaa samaynaysaa, wallaahi waa kaa celin lahaa. Annaag dhiig badan baa ahaa. Farxiyo, sexy frustration baa ku haya. Cudurkaaga waa hela sexy frustration. Indhahaagaan sii fiiriya, moogtahay? Fiiri indhahaaga, saas weeye, galkaa ka baxsan. Fiiri Farxiyo, fiiri indhahaaga, fiiri, fiiri qalbiga indhahaaga. Farxiyo, sexy frustration baa ku haya. Waa si deg deg oo emergency. Waxaan halkan uga sheegaa beesha Majeerteen iyo beesha Murursade. Aryaa ilka isoo wacan ku ilkaasow. Aryaa ilka isoo wac. Aryaa ilka kuma soo wacayo. I told you, kuma soo wacayo ninkeyga. Saasaad u xixirnaanaysaa noloshaadii 20 sanaad iga maseersanayd. Waxaa lagugu arkaa warare, waxaa lagugu jecel yahay, waxay dadka kuu soo wacaya. Xaa qof walba wuxuu leeyahay Niciimaan ka hela. Xaa dhacay habareeray? Aniga jirkeyga ma fiicno. Xaqa walaal, dalac bilaash shakshuka ahaa tahay. You are mix. Arrinti kaleeto, arrimo kaleeto badan baa jira aan soo seef garaysta. Waxaa ka mid ah arrinta ay gabadheeda yartaa ka hadlay. Ay leedahay gabadha Niciimo lama arko, lama uriyo, maxaa ku dhacay ay leedahay. Arrintaasaa rabaa inaan ka hadlo.
Majeerteen layne naagta naag baa caydaya, ha iska celiso heedee.
Okay, videoga naagaha lagu dhaga hadlaya idiin sheegaa.
Majeerteen layne naagta naag baa caydaya, ha iska celiso heedee. Alay soo caano abtiintii baa ku caayayse. Abti aamus, abtiintii baa ku caay. No more munaafiqnimo, no more MJ.
Naagaha la caynayo way is yaqaanaan magaaladan degan oo naagtan dabada ka riixi jiray, wacan jiray, aniga iiga hiilin jiray, ayagoo aniga waxyaabo kale iga dhex arka, taleefonkeeda ku dhex jiri jiray. Walaalayaal, ka baxa dadka islaameed taleefanadooda. Dadka islaameed taleefanadooda ka baxa. Dadka islaameed iska daaya, ha wacanina. Maxaa u wacanaysaan? Mii sheegi kartaa sababta u wacanaysaan? Ha wacanina dadka islaameed, taleefanadooda iska daaya.
Imaqlaydin?
Waa idinla hadash, dhegeysta.
Majeerteen layne naagta naag baa caydaya, ha iska celiso heedee.
Raalli ahoo Farxiyo.
Alay soo caano abtiintii baa ku caayayse. Abti aamus, abtiintii baa ku caay. No more munaafiqnimo, no more.
I'm sorry. Naga raalli ahoo MJ maqla.
Majeerteen layne naagta naag baa caydaya, ha iska celiso heedee. Alay soo caano abtiintii baa ku caayayse.
Iska daaya gabadha islaameed, wicitaanka ka daaya, Majeerteena ummadda daaya.
Laakiin lagu leeyahay waxbaa kuu galay iyo waaliday kuu yihiin aan xataa kaa ceshanayn dhaqbakaanado kaanooyinkooda aad moodid inay kugu soo direen. Sometimes macdu kugu kacayso, adiga waa ku jeebayn, adiga waa ku jeebaynay. No more abti waxa.
Jeebada ka daaya daba yare, jeebada ka daaya. Jeeba dar Allaha ku xiran, tu labaad ha ugu darina. Jeeba dar Allaha ku xiran, tu labaad ha ugu darina. Iska daaya. Waa maqlaysaa?
Diintaa beebusteed.
Maqlaysaa?
Wasaa.
Astaqfirullah alcadiim. Diinta islaamkana waa u gaftay. Intaasoo qaladaa samaysa diinta islaamka u gaftay. Gabadhayda teeda kaleeta aa leedahay jin miya mise jaamba? Adigaan ku weydiinaynaa, waayo waxaa tiri Cabdinaasir Doosti cod Naciimo gabadheeda ay leedahay $50 iisoo dir buu haystaa. Horta ma waalan tahay? Afkaaga iyo dhegahaaga isma maqlaan miya? Maxaa kaa qaldan? Soo maada dhihin Cabdinaasir Doosti wuxuu yiri Naciimo Joker gabadheeda cod ii reebto $50 ii weydiisanaysay? Haddana waxaa leedahay gabadhaadu ma jinba. Marka taas maxaan kaaga jawaabay? Adaa isku jawaabay. Qof ilaahow alif wax ma leh iyo wax waa leeyahay hal meel ha isaga kaayeyeersiin at the same time. Mar waxaa tiri Cabdinaasir Doosti ayaa gabadheeda $50 weydiisto cod u reebtay. Mar waxaa tiri gabadheeda waxay ku dhibaataysan tahay Turki. Mar waxaa tiri gabarba ma laha oo Naciima gabadheeda waa jin. Walaali macaani, af Soomaaliya iguma gaartid, waa kuu turaya. Hadda si fiican uma hadlay wallahi, kaftan kaftan iyo uma ogiya hadallo lafagaara weli kuma dhihin. Soomaaliya iguma gaartid, sababta ma taqaanaa? Anna Soomaali baan ku shaqaystaa, adiguna heesaad ku shaqaysataa. Taas waa igu gaarin Soomaali. Aniga waxaan isku baray af Soomaali.
Is my thing. Hadda anigoo qoslaya oo ay ii jeedaan baan second gudihiisa ooyi karaa haddaan rabo. Sababta ma taqaanaa? Because I'm expert actor, I'm very talented. Kaaga baawar badanahay, af Soomaalina waa kaaga baawar badanahay, every side by side waa kaaga baawar badanahay. Waa talent, haybad Ilaahay ii dhaliya, waa af Soomaaliga, waa waxaan kusoo caanbaxay waay. Laakiin adiga, maama kaneecoy, cod waxaad noola timid lo ah. Wan hubaa hubaal weeye inaan ku hanweynay. 2 sanaad joogta, codkaagi ribo isku bedelay oo aan hadiyo goor hareertayda ka hadayo. Waa joognay, mukulaal buu codkaaga isku bedelay. Ragna ugu horayso hadagu irtaatay anna horumarkayga. 2024 baa la gaaray, codkaagii kareecuu isku bedelay. Maxaa tiri mataqaanaa? Naxli wuu ku geliyay, waayo ilmaad iska soo xaaqday. Siciid Dheer heestaa u qaaday. Nin ragan kumaade natisyaw qarbuka nadalyaw fataalka naxlimaad galshe akunaga bi'iya. Marka ilmaha iska soo xaaqday waa baronsafiil. Marka codkaagan walaal sida weatherka isku badbedelaya igala hor dhaqaaq. Aniga af Soomaali iguma gaartid, sharaf iguma gaartid, nadaafad iguma gaartid iyo clean iguma gaartid, nin xoolo iguma gaartid, personality iguma gaartid, naxariis iguma gaartid, sadaqo iguma gaartid. Waalidkay waxaa tiri horta aabbahay Ilaahay ha u naxariisto, Khaliif Ismaaciil Cali Faarax baa la dhahaa. Oday Soomaaliyeed buu ahaa, wadaadna wuu ahaa. Markuu dhimanayana 2 months isagoo xajka kasoo maqan baa la qalay dhakhtarka Dhagacadde. Aabbahay sariirna ma korin, mana xanuunsanin. Dhagacaddaa lagu qalay, koomadii lagu qalayna kama soo laaban isagoo xajka ka yimid. Ilaahay jannatul firdows al acla ha geeyo. Hooyaday baa kuu soo hartay, ina Yuusuf Cabdulla Geesood Xaaji Ciisaa la dhahaa, ugaaska Leelkase, ugaaska Leelkasa adeer u ah. Hadda midka saarana eeday u tahay, waa naag ree ugaasa. Markii gabdho gacaloo guur loo bandhigo, ugaasyo dhaleen, uu iigu heesayo Qays, been baa u malaysa. Sababta ma taqaanaa? Sababta ma taqaanaa uu iigu heesayay? Waayo hooyaday waa ina Yuusuf Cabdulla Geesood Xaaji Ciise, waa ree ugaas, waa ree Geesood Xaaji Ciise. Hooyaday wadaad bay ahayd, waada cayday, laakiin aniga eedaday ruun cayuma quuro. Taas halkaas ma ka dhigay. Waa caruurtii, caruurtaa ka hadlaysaa. Gabadhaada yartaa hadda ka hor baad afka ii gelisay, gabadhaa yar oo habareerta u ahay. Mar labaad inaa afka la gala ma rabo aniga. Farxiyoy, bal xaggee aadaysaa? Farxiyoy, xaggee aadaysaa? Hadday noqoto ilmo waa kaa soo xiro, ma caayayaan ku iri. Qabiilkii Murursade 3 iyo 9 curadkii Hawiye Karanle kibri jabshe inaa caayo ma rabo. See ku dhahay? Hawiye inaa caayo ma rabo. Ii soo bax, Farxiyoy, bal Ilaahay yaa yaqaan, ii soo bax. Qabiil ma rabo, qurun ma rabo, ma rabo cidna ma rabo, Hawiye ma rabo. Waa i dhaleen, dhiiggayga 15% waa Hawiye, 50% waa Leelkase, 25%na waa 75%na waa Majeerteen. Ma fahante? Marka ii soo bax, ma rabee. Maxaa Hawiye iigu riixaysaa? Maxaa u leedahay Hawiye oo dagal dalag gala dagaalka, reer hebelood gala dagaalka? Ma rabo dagaal Hawiye, ma rabo. Ma qabiil dhan iyo aniga maxaa raggiina iigu soo kicinaysaa? Ma rabo raggiina, raggiina dagaalkooda ma rabo. Waa idin salaamayaa wiilasha Soomaaliyeed oo dhan, kulli waa dumaashiyaashay, odagaygay walaalo layihiin, waa raggii garabkiisa istaagi lahaa. Ma rabo, adaan ku rabaa. You, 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 adaan ku rabaa. Soo bax. Qabiil ha hoosgelin, Mursadaha hoosgelin. Waa dadkaas sharafta leh oo ganacsiyada ugu waaweyn adduunka leh. Qanyaro Afra xataa wuxuu la.
Dhashay ee eedaday u qabi jiray waa adeerkay garaarihii yar. Soo bax adiga, soo bax, adaan ku rabaa. Dhukuro dheeman kanaaco aka Orgiyo, I want you. Ma rabi qabiil. Sanka iyo faruuryaha dhexdooda iga gelinaysaa. Dooni maayo qabiil, adaan ku rabaa, dagaalkaagaan rabaa, maalinaan rabaa, habeenaan rabaa. Lifena waa kaaga adkahay, you know that. Lifena waa kaaga adkahay, afna waa kaaga adkahay. Soo bax. Maxaa qabiil u hoosgelaysaa? Waagii qabiilka aa iga hoosgeli jirtayoo aniga ummadoo dhan igu soo kicin jirta waa lasoo dhaafay. Secondly, waxaa kusoo celcelisa Majeerteen baa cayday, Majeerteen baa cayday. Naagtii Mursada caayayso adiga maahayn miya? Naagtii Mursada caayaysay adiga ma ahayn miyaa? Sug aan kuu shida dhagaaga aa ku maqasho adoo Mursada caayaya. Naagtii Mursada saa u caydayso adi maaha. Sug aan kuu raadiye. Mursado saa u cayday, qof u caayay xataa adduunka ma joogo. Ree jacreedow, ree baadiyaalaa tihiin. Dadka commentiga ii qoro adiga waaye. Fiidiyoyada inaan soo diyaariya ahayd, sorry, maan soo diyaarinin, iga raalli ahaada. Waxaa cayday Mursade, waad cayday oo intaad kala saarsaartay baad waxaa tiri dadkii caaya ciyaal Xamar maahe, waa ree jacreed, oo aad sas buudka saas ula marta oo saas ula soo marta. Adiga maahayn miya qofka caynaya? Teeda kale waxaa tiri Majeerteen baa cayday. Majeerteen haddaan caayo iyo haddaan ammaanaba anaa ah. Haddaan caayo, haddaan ammaano, ma kala jecla ayagu. They don't care about me. Second, waxaa tiri sayidkaa cayday. Sayidka awoogay weye, anuu awoogay ahaa, awoogay weye, shaqana kuma lihid. Raaligelin official oo 45,000 oo people hadda inta daawanaysa ka badan ay daawanaysana waa ka bixiyey raaligelina, oo waxaan idhi raalli ahaada, cid iga xigtana malaba, anuu awoogaya naya, anuu dhiiggayga xagga iska dhig. Aniga adiga ma isdagaalnaa walaale, waxaas dhintaa iska daysid. Teeda kale, aaw taariikhda akhrin lahayd? Waa la guursaday, waa la mehersaday, nin baa diiday inay uur yeelato, nin kalaa diiday, ilaa hadda noomaada sheegin wax xaaraana. Waxaa ii sheegtaa keliya 24 sac waa la guursaday. Fiiriya, 2018kii waa la i qabay, yes. 2020 waa la i furay, yes, you right. 2021 waa la i qabay, yes. Goormaa marka aniga tumanaya, macsiyeysanaya, dab ka leexda? Nanaa qurux badan baa aniga, nin ma waayo. Dab maalintaan ka leexday ilaa hadda singlenimo maba soo aragba. Singlenimada anaaba u biso bisoodaba, inaan single noqdo, lay furo oo adduunka aan wareega anaaba jecelba. Laakiinse markaan laba beri single ahaadaba, mid baa aniga i jeclaado i guursada adiga. Laakiinse waa lagaa cararaya sida askarta qorya dheerta oo Kenya maaragta looga carari jira camal, raggu kaaga cararaa. Singlenimo animaba soo marinba. 14 sano maalintan jira xaasaan ahaa, faraanti ayuu jiray. Adigana 50 sanona waa ku qatantahay, 15 jirna waa ku qatanay. Ma raba xaalado inaan sii galgalo, hadda ka hor baan kaaga sheekeeyey. Ceebta waa mid qarsoon iyo mid nool, taasna ma raba inaan hadda ka hadlo, because haddaan waxyaabahaa sii galgalo waxay noqonaysaa in loo tago London. Fiiriya, waxa kaa dhuuntay dadka jaadka gadaya waa kaa dhuunteen, qofku kaxeeya waa weysay. DJ Subeer waagii markabka waa xasuusataa inaad hotel intaad timid dadkii cay ugu dhaqaaqday, because sababta mataqaana waa lagu ignore garay. Adduunyadan waxaa u necabtaa in lagu ignore garay. Waxaan oo dhanna sababtaa u samaynaysid Soomaali way ogtahay. Farxiyo Fiska ka jajabiyay kaa tahay. Wallaahi inaad i rabin iyo bilaahi iyo tallaa, waadna iga baqdaa, imana soo raasatid. Jidka markaa igu aragto sidii inaad tahay caruuse daahir oo wadaada oo masaajidka Abuubakar Sadiiq laga soo kaxeeyo kale gabidaa rogataa marka aniga i aragtid, saa iiga baqdo. Ee sababta aad hadda maaragtay u soo niikinaysa waxay tahay Farxiyo Fiska ka jajabi. Farxiyaad arki la'dahay nayaa, waxaa tahay naagta Farxiyo Fiska walaalkeed live Facebook soo gelisay. Qabiilkaa taqaan muxuu yahay? Soo in adeertaa maaha? Soo kulama dhalan? Soo walaashaa maaha? Naagta aad walaalkeed intaa wacday asagoon Facebook live aqoon aleeda, aryaa mahas ka taabo, xaa kugu dhacay, maha guduudanaa taabanay, maha guduudan. Ilaa hadda Facebook kasoo raadiyay way ku jirtaa, ayadoo Farxiyo Fiska walaalkeed intay live soo gelisay ay leedahay dheh, waxaa tirahdaa gabadhan way xanuunsan tahay, quraan saaray rabtaa, Hargeysay ku xanuunsan tahay, dheh maha guduudan taabo, aryaa maha guduudan, ayadoo dhehaysa way ka buuxdaa. Soo arka, Facebook ay ku jirtaa, manaa ku jirsiinay waa maya, ayadaa soo gelisay.
Orgiyo waxay leedahay naag sharaf la ahan. Hadda ka hor waxaa isla deganeen building sarta dheer oo Sembol, siday shala ka dhawaaqi jisan. Waagaa dhehaysa Naciima hal baatiyay xiran tahay oo waa qubaysan weyday, ma baatigaagii greenkaa ku qaladay oo rajabeeta la'aanta Siciid Dheere tiri in damoona alafeetarka u raaci jirtay intaa ilmahaaga la seexisa? Cabdirashiid Mahare, Cabdirashiid Mahare ma taqaanaan? Midkii riwaayadaha ee la dhigi jiray, Cabdirashiid Mahara naagtan qabi jira horta, ma ogtiin? Cabdirashiid Mahare inuu qabi jira naagtan ma ogtiin horta? Markay isfureenna inay isla sii deganaayeen ma ogtiin? Oo 6 sano isla sii deganaayeen Siciid Dheere shuka Cabdirashiid Mahare. Bal fiiriyaa, Cabdirashiid Mahare oo guriga kula degan. Alla ba'ay, istakfirullah. Cabdirashiid Mahare oo guriga kula degan, Cabdirashiid Mahare riwaayadaha ila dhigayo, managerka buildingka miyaa tahay? BMW aan suuxin jiray, ma xasuustaan? Kaasaa qabi jiray guriga isagoo kula degan Cabdirashiid Mahare baad elevatorka u raacaysa Siciid Dheere adoo bilaa ookiyaalaha. Remember? Do you remember? Waa taagnaa aniga. Markaasaa sumcad iyo sharaf ka hadlaysaa. 10 years, 10 years na maxaa qabanaysa 10 years? Na aniga nin haddaan jeclaado, fiiriya naya, aniga anaa aan iskaa baro, na aniga haddaan kacsado aaraan iguma.